Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuusoo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya
Calanka Shabaab iyo calanka Somaliland maxay isdheeryihiin? Waa laba calan oo aan isku mid, isku si u eg, isku waxbaa ku qoran. Soomaalinimo lagama ogola, dadka Soomaaliyeed bay xasuuqayaan oo leynayaan, waxba isma dheera.
ceebta ku dhacday xildhibaan Sanyare oo argagixiso ku tilmaamay calanka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey golaha guurtida Somaliland oo baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday in tallaabo degdeg ah laga qaado xildhibaankaasi oo lagu magacaabo Xildhibaan Sanyare oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya. Garaadadii beesha Dhulbahanta oo u adkeysan waayey jabka xooggan ee gaaray kooxihii hubanta ahaa ee ku sugnaa muddooyinkii lasoo dhaafay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan eegi doonaa saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sool ayaan qaybtan ku eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena Qubanaha Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarta, gambaleelka furo, si aan mar walba kuu soo garaan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay saaxiibayaal. Ha la sii sheergareeyo wararkan xasaasiga ah ee aan inta badan diiradda ku saarno xaaladaha ka taagan gobolka Sool. Waxaan ku bilaabayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aad u haystay hadal xasaasi ah oo markaasi uu la wadaagay mid ka mid ah wariyaasha Soomaalida, Xildhibaan Sanyare oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, oo si toos markaasi argagixiso ugu tilmaamay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu sheegay qof kasta oo calanka Somaliland qaata inuusan waxba ka duwaneen argagixisada Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkaasi ayaa dadka siyaabo kala duwan ay markaasi uga hadleen, waxaana golaha guurtida oo kulan degdeg ah ka yeeshay hadalkaasi kasoo yeeray Xildhibaan Sanyare oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ay baarlamaanka Soomaaliya ka codsadeen in tallaabo degdeg ah laga qaado xildhibaankaasi oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Xildhibaan Sanyare oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay si aad ah markaasi u durayay xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Hadalkan ayaa markaasi waxaa si aad ah uga falceliyey jamaahiirta kala duwan ee markaasi Somaliland, iyaga oo markaasi ku tilmaamay hadalka Xildhibaan Sanyare in uu markaasi yahay qof waalan oo markaasi iska hadlay, sida ay markaasi iyagu qabaan. Ceeb iyo fadeexo weyn ayaa haatan haysata Xildhibaan Sanyare, taa oo markaasi ku keentay in uu taleefanada dansado, sidoo kalena ay saacadihii lasoo dhaafay uu la kulmayey daleecaan aad u xoogan oo kaga imaaneysay jamaahiirta markaasi Somaliland. Iyadoo arrimahaas ay taagan yihiin ayaa markaasi weerarkaasi afka ah ee Xildhibaan Sanyare ka soo yeeray waxa uu ku soo aadayaa xilli haatan dagaal aad u xoogan uu ka dhexeeyo beesha Dhulbahante iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland oo saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ku dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin ayaa kulamo degdeg ah waxaa aflagaadadaasi iyo gefkaasi Somaliland uu u geystay waxaa markaasi yeeshay golaha guurtida oo markaasi sheegay in ay markaasi dacwad caalami ah ka gudbin doonaan xildhibaankaasi. Dhinaca kale, beesha markaasi Dhulbahante ayaa haatan waxa ay u adkeysan waayeen jabka xooggan ee gaaray kooxihii hubanta ahaa ee muddooyinkii lasoo dhaafay ku go'doonsanaa galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana la sheegayaa in guud ahaan ay gacanta ku dhigaan ciidamada militariga Somaliland magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxa uu sheegay in xaaladda Laascaanood ay haatan si tartiib tartiib ah ay u soo celin doonaan, ugu dambeyntiina noloshu ay caadi ku soo laaban doonto, sida uu sheegay. Hase yeeshee kooxaha huwanta ayaa la sheegay in markaasi laga saari doono guud ahaanba gobolka Sool oo la isugu geen doono deegaanada maamulka Puntland, sida markaasi ay sheegeen saraakiisha militariga maamulka Somaliland oo muddooyinkii lasoo dhaafay kulamo kala duwan ka lahaa sidii markaasi laga yeeli lahaa xubnaha huwanta ah ee muddooyinkii lasoo dhaafay ku dagaalamayay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkii ugu xoogganaa oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay aagga galbeed ayaa la sheegay in jabkii ugu xoogganaa lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka SAC, waxaana la sheegay in haatan weli markaasi lagu raajoogo firxadkooda, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo markaasi lagu kalsoonaan karo.
Iyadoo haddaba arrimahaasi ay taagan yihiin ayaa waxaa markaasi la qorsheynayaa in noloshii si guud gacanta markaasi ay ugu soo celiyaan xukuumadda Somaliland, oo haatan la sheegay in xubnihii markaasi ku magacawnaa magaalada haatan intooda badan la bedelay, kuwo kalena markaasi loo soo magacaabay, kuwa oo haatan la sheegay in ay markaasi si tartiib tartiib ah bulshada ugu soo celin doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabkii ka barakacay gudaha magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in ay markaasi ku dhibaataysan yihiin duleedka magaaladaasi, waxaana dhowaan raashin iyo nolol kale halkaasi ugu qeybiyey xukuumadda Somaliland oo markaasi sheegtay in shacabkaasi si gardarro ah lagu barakiciyey, islamarkaana xukuumadda Somaliland danta ugu weyn oo dagaalkan ay ka leedahay ay tahay in nabad waarta markaasi ay ku noolaadaan shacabka markaasi ka barakacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulamadii ugu dambeeyey oo markaasi mas'uuliyiinta Somaliland ay yeesheen ayaa markaasi inta badan waxaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee gobolka Sool iyo sidii ciidamada hubanta guud ahaanba looga ciribtiri lahaa gobolkaasi. Kulan degdeg ah oo markaasi ay ku yeesheen xerada Gooja Cadde saraakiisha militariga ayaa waxaa kulankooda ay diiradda ku saareen in guud ahaanba gobolka laga ciribtiro kooxaha huwanta ah oo markaasi qas iyo foodo muddooyinkii lasoo dhaafay ka hayay gudaha magaaladaasi. Saraakiisha kulanka yeeshe waxaa markaasi hogaaminayey taliyaha guud ee militariga Somaliland ninka lagu magacaabo Nuux Taani iyo sidoo kale taliye Mahad Cambaashe oo la sheegay inay markaasi kulankooda uga hadleen sidii amni iyo xasilooni loogu soo dabaali lahaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey hadda waxay sheegayaan in haatan guud ahaanba magaaladu ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga Somaliland, kuwa oo la sheegay in nabadgelyadu ay si weyn markaasi u adkeeyeen, maadaama magaaladaasi ay haatan isku diyaarinayso booqasho taariikhi ah oo uu ku tagi doono madaxweynaha xukuumadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba qaybta koowaad ee markaasi aan ku soo qaadanay warkeenna aflagaadada markaasi uu u geystay xukuumadda Somaliland iyo calankaba, aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa. Qaybta labaadna aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa. Inkastoo si aada haatan markaasi loo hadalhayo aflagaadada iyo gafka markaasi calanka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland uu u geystay xildhibaan Sanyare oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in markaasi dacwado caalami ah iyo sidoo kale kuwo gudaha intaba laga gudbiyey xildhibaankaasi. Fariin loo diray baarlamaanka Soomaaliya mas-uulka ugu sarreeya Sheekh Aadan Madoobe ayaa markaasi lagu sheegay in markaasi dacwad laga gudbiyey xildhibaan Sanyare oo calanka Somaliland u gafay, waxaana suurtagal ah in xasaanadda xildhibaankaasi laga qaado. Aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga inta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen shabakadda Qubanaha Wararka.